Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaar ee barnaamijkeena. Waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo markaan kasii daraya, dagaalka oo sii xoogaysanaya, Iiraan oo sheegtay inay gebi ahaanba ayna dagaalka joojin doonin hadduusan ka tanaasulin Maraykanku Bariga Dhexe wuxuu ka wado, Maraykanka oo markaan ku andacoonaya inay halkaasi ciidamo badan iyo khasaaro badan uu halkaasi kasoo gaadhay, gebi ahaanna ay soo gebagabeyn doonto, oo mar uu ku calaacalayo yaa kaasoo gebagabeeyaba dagaalkan. Imaaraadka Carabta oo duqeymuhu ay ku socdaan weli, dhinaca iyo Etoobiya oo xaalad adag laga soo sheegayo, gebi ahaana Etoobiya oo qoorta iskula wada jirta ayaan war idinka haynaa. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey dalka Jabuuti oo la sheegayo inay dowladda Jabuuti ay warbixin ay soo saartay ay leedahay ha iga baxaan Maraykanku dalkayga. Gooni baa igula sugan barnaamijka, raba inaan arrimahaas oo idin wax ka weydiiyo. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu u horeynaynaa Bariga Dhexe. Iiraan waxay sheegtay inayna dagaalka joojinaynin, halka uu Maraykanku uu halkaasi khasaaro badan uu halkaasi kasoo gaadhay, gebi ahaanna uu maalin kasta uu khasaarayo intaasoo kun oo dollar diyaaradiisa u kacdaba. Gooniga, maxaa wararka inuu u dambeeyey?
Carab, waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta ayaa ugu daran dadka hadda culeyska ugu badan dareemay saacadii lasoo dhaafay, kadib markii elboorka Abu Dhabi la duqeeyey, caasimadda dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo jirto in weli duqeymihii ayago goosgoos ay socdaan oo meelo kala duwan ay gaarayaan. Waxaa arrinta ugu daran ay tahay, Iiraan waxay sheegtay inaysan doonayn inay sii wado duqeymaha Khaliijka ay ku hayso, laakiin digniin ay siiso Khaliijka waa inaysan kasoo duulaan tegin ciidamada Maraykanka ayay yidhaahdeen. Arrintaas marka iyadoo dhacday, haddana kadib weli duqeyntii way socotaa, kala shaki weyn ayaana ka jiro Bariga Dhexe, sicir barar iyo dhaqaale la'aan iyo arrimaha bariga Asia iyo Africa iyo meelo kale ayaa sicir bararka durbaha saameeyey. Shidaalkii ayaa kor u kacay, xaaladda ayaa cirka ku jirta. Iiraanna waxay sheegtay intii gabar ay ka nooshahay inaysan isdhiibi doonin oo aysan Maraykanka hoos tegi doonin. Waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin oo ay rabaan keliya inay noloshooda ayagoo u tashtaan, cidna aysan hoos tegin, halkii ay Maraykanka hoos tegi lahaayeen inay markaasi dhiigooda dhan ay bixin doonaan ama ay dhammaan doonaan. Taas marka waxay muujinaysaa in hadafkan Iiraan ay qaateen inuu go'aan adag uu yahay. Midda kale, wariyaasha tegaya magaalada Tehraan, caasimadda dalkaasi Iiraan, waxay leeyihiin dhammaan shaqooyinkii, ganacsigii kulli waa iska furan yihiin, wax cabsiya ma jirto. Kaalimihii shidaalka shaqeynaya, gaadiidka waa iska socdaan, gantaaladii oo dhacaya haddana weli la iska shaqaysanaya. Waa dad noloshooda qadimay, waay wax oo cabsi iyo wax walwalaba kuma haysa waa xaaladda socoto. Marka si walba ahaataba, nimankaas waa niman go'aan gaaray, xaaladuna waa sidaas. Reer galbeedkana way inta badan way ka joogsadeen. Wadamada reer Yurub ee rabay inay caawiyaan Maraykan way ka gaabsadeen, sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo marka hore dhahay dagaalka waa ku biirnay. Wadamo kale ayagana kor kala socdaa jira dagaalka, sida Ruushka iyo nimanka la yihahdo Kuuriya oo kale iyo China kor ay kala socdaan. Marka xaalado badan oo isdiidana meesha ka jirto. Maraykankana khasaare badan ayaa soo gaartay, sida la sheegay 950 bilyan ayaa ku baxday 8 maalmood dagaalka socday. Waa lacag aad u tiro badan. Marka dhanka Maraykanka gudihiisa laga qeylina leeyahay, see lacagtaas oo dhan nooga bixi kartaa? Suuragal maaha. Waa inaan markaasi ogaanaa lacagtan waxay ku baxayso. Marka durba Maraykanka waxaa leeyahay Donald Trump wuxuu geliyey dhiiqo weyn oo culeys keeni karta ama sicir barar keeni karta gudaha dalka Maraykanka. Marka xaaladda Bariga Dhexe ma dhowa, dagaalkeediina weli ma joogsanin, heshiis iyo nabadeynna ma jirto, gantaalihii iyo wixii la tuurayana weli waa socdaan, laakiin sidii isdaba joogga ahaa ee maalmihii hore u socdeen hadda uma socdaan. Marka waa arki doonaa meeshay wax ku dambeeyaan, laakiin xaaladda Bariga Dhexe weli ma dhowa. Sicir bararka iyo gaajada iyo kala orodka iyo duulumaadkii joogsaday iyo maxaa leeyahay marinka Hormus oo la xiray iyo Jabaan iyo wadamo kale indho yarta China oo soo saara kheyldhaan oo sheegay 8 bilood oo soo socota inay dareemi doonaan dhaqaale la'aan iyo markaas shidaal la'aan, xaaladuna ay ku adkaan doonto, iyo meelo badan oo durba laga dareemo shidaalka qaalinimadiisa ayaa markaas soo kordhaysa. Marka waa arki doonaa meeshay carabi wax ku dambeeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Waxaa la sheegayaa inay Iiraan xidhay gacanka Hurmus ee halkaasi ay saliidda ugu badan halkaasi ay ka tallowdo, ee isha dhaqaale ee halkaasi ugu faraha badan ay kasoo gasho dhinaca iyo wadamada reer Yurub iyo Jaynaha iyo maxay ahayday Jabaan iyo dalalkaasoo idil ay ku sugan yihiin, xaaladihii ugu darnaa ay wajahayaan. Dhinaca iyo Maraykanka haddaan tagno, Gooniyo, waxaa la sheegayaa in khasaaro fara badan ay halkaasi kasoo gaadhay oo intaasoo milyan ay khasaareen. Muxuu micnihii Trump ugu soo celceliyaa Minneapolis? Micnihii halkaasi dhaqaalo badan baa lagu lunsaday, hadduu tanba uu ku luminayo, maxaa Soomaalida uu ugu sheegaya?
Wallahi hadda tan waa budget uu leeyahay dowladda ka baxay oo markaas dagaal ay ku galeen oo ay ka hortageen khatar Maraykanka kusoo wajahneed. Tan marka tan iyo taas kumid maahan uu leeyahay. Taas waa lacag la dhacay COVID-19 dadka loogu talagalay, dadkuna jeebabkooda ay ku shubteen, sidaasuu leeyahay. Marka laakiin tan ma ahan, isku mid maahan. Tan waa mid budget dowladda ee Maraykanka ka baxay, laakiin waxay Maraykanka uga hortagayaan danahooda Bariga Dhexe ayay uga hortagayaan in khatar weyn Iiraan ay tahay, in hubka waaweyn ee wax kumaada samaysan karto, in halis weyn ay ku noqon karto wadanka Israel oo saaxiibayin Maraykanka. Waxyaabahaas oo Maraykanka ku andacoonaya. Laakiin hadda xaaladaasi iyo arrimahan isku meeshii Isku mid ma aha dhaqaalaha baxayna isku mid. Maalin kasta waxaa leeyahay $1 bilyan baxayso. Xagga maalmihii hore ee lacag badanba oo dhowr iyo toban bilyan ay baxaysa. Hadda laakiin wixii ka dambeeya maalmahan, wixii ka dambeeya hadduu sii wado, maalin kasta $1 bilyan bixi doontaa leeyahay. Total marka Maraykanka lacagaha uga khasaari doonto waxaa lagu leeyahay waa 95 billion, haddii dagaaladan ay sii socdaanna kaba sii badan, sida wararku ay nagu soo gaaraan. Marka Maraykanku mar walba go'aanadaas wuu qaatay, Donald Trumpna eedeeda iskale sida la sheegayo, oo hadda gudaha Maraykanka xataa waxaa waye dadka qaarkood waxay leeyihiin war suuragal ma ahayn inaan anagu ku jirno dagaal aanan wax dana noogu jirin oo Iiraan sababa ugu boodna ma jirto, isku qaaradda ma nihin. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, meesha ay ku dambaysana waa arki doonaa, Carabu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Oo halkaasi wuxuu ka dhex arkaa baa laleeyahay Maraykanku inaysan ishiisa dhaqaale ee Bariga Dhexe ayna halkaasi ku burburin oo aysan laf dhuun gashay aysan ku noqonin nimankan Iiraaniyiinta aha, xooggooda iyo micnihii hubka ay samaysanayaanna inuu khalkhal gelin karo gebi ahaanba Maraykanka, oo halkaasi isha dhaqaale ee ugu faraha badan ay kasoo gasho dhinacaas iyo Khaliijka iyo wadamadaas Carabta oo idil uu asagu micnihii xukumo, oo halkaasi ay doolarkiisa ay micnihii ayaguna cunto uga bedeshaan, ayaguna saliidooda ay ku nool yihiin. Marka wadamada nin walba waxbuu soo saara, waa las daba marsadaa, ninka saliidda soo saaraya cuntu ka kale u geynaya. Marka waxaa laleeyahay inay gebi ahaanba halkaasi khatar weyn ay ka dareemaan ayay ka yaabeen. Sidaasaana micnihii kharashka faraha badan ee Maraykanku halkaasi ku luminayo ayaa waxaa la sheegayaa inuu halkaasi uu kasii duulahayo in ay micnihii ay gebi ahaanba ay laf dhuun gashay ku noqoto maxay ahayd dhaqaalaha halkaasi kasoo gelaya Maraykanka. Gooni, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo dalka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba dalka Itoobiya uu khalkhal ku sugan yahay kadib markii ay Faano iyo ciidamadii ugu faraha badnaa ay halkaasi dagaal ay maanta isku wada galeen, oo halkaasi ciidamo fara badan oo military oo halkaasi lagu qabtay ay Faano ay soo bandhigtay iyo xeryo military oo waaweyn oo halkaasi kala wareegtay. Marka Gooniyow, dagaalka halkaasi ka bilowday muxuu ku salaysan yahay? Abiy Axmed ma ka tanaasuli doonaa dhinaca iyo xeebaha oo dalkiisa ayuu ku mashquuli doonaa, ma lasdhihi karaa hadda?
Horta Carabow, Abiy Axmed dagaal ayuu ugu talagalay. Dagaalkiisana mid gudaha oo loo kalena uu leeyahay, mid oo dibadda ahna uu leeyahay. Marka dagaalka Abiy Axmed oo qorsheeyey waa in marka hore jabhadaha gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamaan uu meel iska saaraa. Marka labaadna waa inuu markaasi dibadda aadaa oo maxaa la yidhahdaa dalka Eritrea oo kale uu kasoo ceshtaa badda, sidoo asaga uu sheegay iyo qorshihiisa sida uu yahay. Marka xaaladdaasi xaalad sahlan ma ahin, arrin maanta beri iyo beri dambe dhici karta ma ahin. Laakiin Abiy Axmed uu ku far adeegaya, wuxuu leeyahay ilaa ilaa aniga Itoobiya 130 milyan u socota, waana inay bad heshaa. Taas ayuu ku andacoonayaa. Dowladda markaasi Eritrean waxay sheegtay inaysan waxaas dheg jalaq u siin doonin, ayna meel iska saari doonaan hadduu lacal isku dayo ninkan asaga ah ee dhibaatada wada ama dulmiga markaas u geysanaya Abiy Axmed, haddii uu isku dayo dhulkooda inay soo haweysto, inay meel saari doonaan oo aysan ka baqaynin Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka labada dhinac waa kala aragti duwan yihiin, waana kala fog yihiin, xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Marka Abiy waa inuu ugu yaraan wax sameeyaa oo shacabka dalka Itoobiya tusiyaa inuu dagaal galay ama inuu markaas ugu yaraan dagaal uu ku wajahan yahay dalkiisa. Marka dhibaatada ugu badan Abiy haysatan waxay tahay ciidamada oo haysta ayaa ah ciidamo Oromo ah oo aan tabar lahayn, oo maalin walba Faanadu iska soo qabqabanayso, oo maxaa la yidhahdaa xaaladda ay ku jiraan la dareemi karo. Maalin walba 300, 400, 500 askari laga soo qabanayo ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan ku xoreynayaa dal. Taasna dal ma xoreyso, halis ayay gelisaa dalka, oo ayagaaba laga yaabaa in lala wareego ama dhulkooda la qabsado. Marka sidaana aaminsanahay Abiy Axmed naf badan ma hayo, caga badanna kuma taagno, laakiin de waxaa waye boodboodkiisa hadduu bato waa la soo dejin doonaa. Waan sugaynaa ilaa dowladda markaasi Eritrea ay meel iska saarto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniya. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo dalka Jabuuti. Waxaa la sheegayaa inay warbixin ay soo saartay dowladda Jabuuti ay ku sheegayso inay gebi ahaanba saldhigyada halkaasi Maraykanka uu kaga sugan yihiin, iyadoo ka cabsi qabta inay gebi ahaanba lasoo duqeeyo, inay hadda ay sheegtay inay ka baxaan gebi ahaanba ciidamada halkaasi kaga sugan Maraykanka. Gooniya, maxaa la is dhihi karaa arrintaas?
Wallaahi dowladda Jabuuti go'aan ay gaartay sida la sheegay, waxaana leedahay anagu ma doonayno in dhulkeen lasoo duqeeyo, halis weynaan dareemaynaa, ciidamadaada kala bax. Maraykan waxaa la sheegay inuu markii horeba xerada Manda Bay ee dalka Kenya uu qorsheynayo inuu u guuro oo dhismo ay ku socdeen, maadaama cariiri badan oo ka jiro xerooyinka ku sugan dalka Maraykanka iyo ku leeyihiin waddamada kale dalka Jabuuti, oo markaasi u fiirisa China oo kale, Faransiiska oo kale, Ingiriiska oo kale iyo weliba nimankan laysugu daro dhammaan, waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlano. Marka meesha wax ku dambeeyaan waa arki doonaa, laakiin xaaladdu way kasii daraysaa, cabsi weyn ayaana soo kordhaysaa. Maraykankana arrintaasi culays ku noqotay in hadda dhaqsi guur la yidhaahdo, maadaama xerada oo dhisayo ay weli ay tahay mid aad u fog oo halisteeda leh. Marka waa ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan, laakiin Maraykanka wuu qorsheynayaa inuu ka guuro oo xerada Manda Bay ee dalka Kenya inuu u guuro, saldhig weyn ka samaysta ayuu doonayaa, waana markaasi meel uu kala socon karo xaaladda Bariga Africa. Marka wax dhib uma arko inuu asaga guuro, laakiin waqtiga la guuraya iyo degdega Ayaa culeys ku ah oo aan markaasi maantii berri aan u suurageli karin, maadaama uu doonayo inuu waqti qaato.
Gooniya, waxaa la sheegaya waxaa isku soo aadaya warbixintan ay hadda soo saartay Jabuuti iyo gebi ahaanba cabsida soo wajahaysa Geeska Afrika, oo halkaasi la rabo in ay laga yaaban yahay in ay soo duqayso nimanka Iiraaniyiinta ah, halkaasi bartilmaameed ka dhiganaya ciidamada Maraykanka ee saldhigyada ku sugan meel kaste. Ayadana warka wixii kasoo kordhaa halkan ayaad kaga bogan doontaan. Xaaladaha ugu dambeeya dalka Etoobiya halkan ayaan idin kusoo gudbin doonaa. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.